Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Maanta waxaa joogaa suuqii xoolaha, weliba gaar ahaan hilibka geela. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni saa titleka aa kusoo aragteenba, maasha Allah, 2 kiilo rabaa inaa meeshaan aa ka jaro, ma fahamteen? Hilibka nadiifa rabaa, oodkaca ka rabaa. Tan kaleenta waxaa idin kala tusi doonaa kan tuma la dhaho, rubaca nus kiilo waa taqaaniin, kiilo meel walbaa laga saaraa. Yacni hadda kan saaran inuu rubac yahay jeclahay, maadaama baalkaas uu iga fog yahay. Marka maasha Allah, xili casar aheyd baa duubay. Maasha Allah, maantay noqotay marka inaa dhinti gareeyo. Like-da, commentiga, share-ta dee xaggiina weeye, wixii dadaalan dhankeyga waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana waa idin jeclahay, idinkana commentiga, ma fahamteen, iga soo dhisaa, muuqaalkan dad badan gaarsiiya. Hadda waxaa la saaray waxaa waaye hilibka meeshan jiirta laga saaraa, ma fahamteen? Dumarku waxaa walaahi gabdha agteeda jooga sida loo hadlaa le aan horta ma wada doodi kari baacoodkiyo. Maasha Allah, Ilaah hadiisto. Marka maasha Allah, lafta waxaa looga daraa qofkaa rabin waa iga daa, waa dhihi kartaa adi. Muhiimadda waxaa waa dee yacni maasha Allah tabaaraka Allah, hilib nadiif ah oo fresh ah inaa heshid weeye. Marka maasha Allah, alaabtaas kale inta ujeedin waxaa wixii kiilooyinka lagu cabiri lahaa waaye. Maasha Allah, maasha Allah, ceeb ma lahan, fahamtiin? Wadankeena ceeb ma lahan. Kaaliska arag, dadaa dhihi doon maxaa waa maxna, yacni duqsiga maxaa waaye, iyo dadaa commentiga kusoo qori doona. Lagama waayo meel hilib iyo caani waxaas dhan yaa lagama waayo, ma fahamteen? Wuu imaadaa. Teeda kalena asxaabi, waxaa idin weydiinaa wax kaleenta maahane, yacni laakiin waxaa ogaay dad qalbi wanaagsan inay igu xiran yihiin oo iga niyad diidaan, fahamteen? Waxaa idin dhihi rabay subscribe maxaa u diidaan, waxaa u diidiinaa rabay inaa idin dhaho, laakiin inta wanaagsan baa idinka badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yacni maasha Allah, ana waxaan dhahay ii saaraan dhahay, okay hayuu igu dhahay, qaybtaas la ii saarooya. Maasha Allah, saa u jeediin nadiif, wixii halaysan waxaa waa laga bixin doonaa insha Allah. Waa idin tusi doonaa ilaa wiilka jaraaya intaas dhan waa isla tegi doonaa. Inaan waxaa jeclaa inaa wax walba aragtiin, moogtaa loo faa'iidin ku hay, laakiin idinka horta miyay ogtihiin 2-dii kiilo intaan bay noqotay, waa la saaray. Maasha Allah. Lagama sheekeyn karo yaa kaaliska arag weeyaane. Horta waxaa waa asxaabteyda qaaliga, teeda kaleento $10 aa la iisu sii oo qaali uu noqday xoogo. Awal kiiladii $4 xitaa waa la gadaayay, 4.5 sidaa ku ogaayay, Allahu mustacaan. Markaad waxaa waa tobanka uu shibay, ma fahamteen? Bacdaana kusoo qaaday xoogaa, yacni kor inuu u kacay aa u malaynaa. Caanihii xitaa wixii dhan qaali qaali camal ay noqdeen. Wiil yariisa u keen, Ilaahay khayr ha siiye, asaa jiraay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, Ramadaan aan ugu soo dhow, Ilaahana gaarsiiyo. Maasha Allah, mididiisii wixiisa dhan wuu haystaa, asaa inta iskaga shaqaysanayo, ma fahamteen? Meeshaan aan ugu sheekeynaya cabaar sheekeysanayni jar baan ku yara buuba mahadsan tahay. Insha Allah asaa saas i saacidahayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo wiilka Ilaahay haystay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa teeda kale yacni teeda kale intaa idinku dilay wax kaleentana maahane, muuqaalada sheegaya dee waa soo gelin, fahamteen? Muuqaalo qurux badan soo wadaa idin dhahay, waa soo geliyay. Geeli asoo la lisaayo mara baadiyaha aa joogay, amuurta wixii dhan waa soo geliyay. Hal muuqaal oo adi asna 6 minutes iyo inuu sakari soconayo aa jeclahay aa waaye, ma fahamteen? Mimidaa copy ku dhahay, then wuu ii shaqeyn waayey. Insha Allah muuqaal noocaas ahna wuu jiraa. Marka insha Allah waa idiin dadaali doonaa. Like-da, commentiga, like, yacni marka muuqaalka daawanaysa like saaro. Aniga xumaanta ma faafi oo ma jeceli, waa necbahay. Waxaa ogaa keliya inay xumaan iyo dembi iyo dhibaato iga soo gaarayso, ma fahamteen? Marka wanaag insha Allah aa faafino. Meeshaana saas loo kala hagaajinayaa, yaa kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, insha Allah isla socod wanaagsan. Gambaleelkana furta insha Allah, saa u aragtaan wax walbo soo geliyo soo idiin soo gaaro. Marka maasha Allah, maqaalada saa aad ula socotiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye, fahamteen, meeshii kusoo laabtay.
Lacagtiisii wixiisa dhan saas waa, ma fahamtay adiga? Maasha Allah, oo shaqaystay inta wiilkaas ii kala jaraya usoo laabtay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkii qaaliga ah.